11 qof in la xukumay xukuno kala duwan. Qofku inuu mas-uul yahay iyo inuu meel hoose joogo, inuu meel sare joogo, qaaraa mas-uuliyiin ah ku jiraan, ma aha mas-uuliyaddeena. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale qofkay deynaysa iyo qofkay xukumaysa, maxkamadda iskale. Intii ay socotay baaristan fatashka ah, ka hanti dhowra guud ahaan waxa aan arkay lana kulmay dhowr caqabad oo ka imaanaysay saraakiisha hay-adaha ay baaristu qusaysay qaarkood, kuwaasoo daneynayay joojinta baarista ee ku socotay hay-adahan. Qaarkood waxa ay adeegsadeen ama adeegsanayeen waxyaabaha maanka iyo maskaxda dadweynaha u nugleeya inay aqbalaan beenta, dacaayadda, marin habaabinta iyo faafinta been loo qasday. Baaristani waxa ay qusaysay hay-ado ka mid a hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Hay-adahaas waxaa hogaaminayay madax ay xukuumaddu si rasmi ah ugu xil saartay mas-uuliyadda hogaaminta hay-adahaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa-id waxa uu ku saabsan yahay arrimaha kale ah: natiijada baaristii fatashka ahayd ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2023, 2024, taas oo dacwad oogisteeda iyo maxkamadeynta eedeysanayaashu ay soo gaartay sanadkan 2024. Labo, tirada warbixinada baarista fatashka ah ee soo baxday muddadaas ee xafiiska hantidhowrka guud uu u gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu ugu gudbiyo maxkamadda ikhtisaaska u leh si waafaqsan sharci lambar 34/1972 oo xafiiska hantidhowrka guud uu ku dhaqmayay intii u dhexaysay Abriil 1972 ilaa Sebtembar 2023, iyo warbixin walba wixii ay ku saabsanayd. Saddex, saameynta wanaagsan ee hantidhowristaas fatashka ah ay ku yeelatay ama ku reebtay ilaalinta lacagta dowladda nooc walba oo ay tahay, kororka dakhliga iyo awoodsiinta khasnadda dhexe ee dowladda si ay u joogtayso mushaarka shaqaalaha dowladda kab iyo deyn la-aan laga soo bilaabo Julaay 2023. Joogteynta iyo sii socoshada ilaalinta waa afar, dhowrista iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo khasnadda dhexe ee dowladda si waafaqsan sharciyada uu baarlamaanku meel mariyey, madaxweynuhu saxiixay, uuna ka mid yahay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka. Bayaaminta waajibka sharcigu saarayo dhammaan saraakiisha idman iyo wakiiladooda shaqada, sida agaasimo waaxeedyada, maamulayaasha iyo adeegayaasha dowladda ee maamula hantida dowladda guurto iyo maguurto ama ka howlgala hay-adaha qabta dakhliga dowladda nooc kasta oo uu yahay. Lix, caddaynta mas-uuliyadda dhammaan hay-adaha dowladda ee bixinta xogta ama macluumaadka uu u baahdo xafiiska hantidhowrka guud ee qusaysa maamulka hantida iyo lacagta dowladda. Toddobo, caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka. Sida laga yaabo inaad la socotaan, baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2020, islamarkaana quseysay sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee ka horreeyay sanadkaas ee 2019, waxa ay muujisay tuhun ku saabsan wax isdabamarin, maamul xumo iyo in hay-adaha dowladda ee baaristan dambe ee fatashka lagu sameeyey 2023 ay hayeen shaqo aan ahayn ama aan ku jirin kana mid ahayn waajibaadkooda shaqo. Warbixintaas u hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey 2020 waxa ay caddaysay in agaasinka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, waaxda bixinta ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska adeega kordhinta fiisaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xisaabiyayaasha ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo wakiilada laanta bangiga dhexe ee Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde ay ku dhaceen shan khalad oo la xiriirtay maamulka maaliyadda guud ee dowladda, been abuur.
Ka faa'iidaysiga awoodda xafiisyada si shakhsi ah iyo kala qaybsanaanta shaqada iyo waajibka hay'adaha dowladda, oo ay dheer tahay inay jirtay koox abaabulan, isku xiran oo si wadajir ah oo sharci darro ah uga munaafacadsanaysay una jaqaysay dakhliga dowladda ee hay'adahaasi ay qabanayeen. Ujeeddada baaristan fatashka ah ee 2023 waxay ahayd in hantidhowrku si hufan, cadaalad ah oo sharciga waafaqsan u ogaado ugana warbixiyo tuhunka musuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda oo xafiiska hantidhowrka guud uu ogaaday sanadkii 2020, ha yeeshee aysan xilligaa suuro gelin in la dabool qaado. Waxa ay ujeeddadu ahayd in si aan shaki lahayn hantidhowrku u bandhigo cadadka lacagta iyo dakhliga dowladda ee hantidhowrku tuhunsanaa xilligaas in loo qabtay, loo xisaabiyey, tiro yar oo ka mid ahna loogu xareeyay khasnadda dhexe ee dowladda si khilaafsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda, sharci lambar 2 oo soo baxay 29 Diseembar 1961, islamarkaana dhaqangal ahaa intii u dhexaysay Diseembar 1961 ilaa Diseembar 2019. Ujeeddada baaristaasi waxa ay ahayd in xafiiska hantidhowrka guud uu caddeeyo faldambiyeedyada maaliyadeed ee dhacay iyo inuu sidoo kale magac ahaan tilmaamo ciddii lahayd mas'uuliyadda ilaalinta hantida dowladda balse ka gaabisay, islamarkaana mas'uuliyadda ay hayaan hoosteeda lagula tuntay ammaanadii ay ahayd inay xafidaan iyo waajibkii ka saarnaa dhowrista hantida qaranka. Sidaas oo kalena in tala hanti dhowris oo ku habboon uu xafiisku ka bixiyo ka feejignaanta halista u qarsoon dakhliga iyo guud ahaan lacagta dowladda ee dhex tiil hay'adaha iyo xafiisyada ay baaristu qusaysay, si mustaqbalka aysan u dhicin arrimaha la xiriira musuqa iyo maamul xumida ka dhanka ah dakhliga iyo hantida guud ee dowladda. 20-kii Abriil 2023 ayaa xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baaris fatash ah ku bilaabay dhammaan xafiisyada xagga sare ku xusan. Kadibna hantidhowrka guud waxaa u caddaatay in nidaamka kaydinta xogta qabashada, xaraynta iyo xisaabinta dakhliga dowladda uga soo xarooda adeega kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ay soo bilaabatay 8-da bisha saddexaad 2018, oo ka dhigan in ka badan 5 sano ka hor 20-ka Abriil 2023 oo ah xilliga xafiiska hantidhowrka guud uu bilaabay baarista fatashka ah. Dhab ahaan, 8-da Maars 2018 waxay ahayd markii ugu horreysay oo si rasmi ah xog rasmi ah laga kaydiyo nidaamka iyo dhaqdhaqaaqa iyo kaydinta xogta dakhliga ee adeegyada ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha iyo bixinta dalku joogga shisheeyaha. Intii u dhexaysay 20-ka Abriil 2023 ilaa 20-ka Juun 2023, oo ah muddadii ay socotay baarista ama hantidhowrista fatashka ah ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hantidhowrka guud waxa uu helay xog muujinaysa inay jiraan ilo dakhli oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dakhliga ka soo xarooda ay mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu si sharci darro ah ugu shubayeen muddadaas ugana maamulayeen akoono gaar loo leeyahay oo sitay magaca shakhsiyaad iyo akoon gaar ah oo leh magaca Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, balse aan oggolaansho qoraal ah iyo ansixintoona ka haysan wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska Xisaabiyaha Guud ee dowladda, si waafaqsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda iyo xeer nidaamiyihiisa 317 soo baxay 17-ka Disembar 1962 oo dhaqangal ahaa ka hor Disembar 2019 oo uu soo baxay sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda, kaas oo isna mamnuucay furashada iyo isticmaalka akoonno aan oggolaansho qoraal ah iyo ansixin ka haysan wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska Xisaabiyaha Guud, sida ku cad qodobada 9aad iyo 42aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, Julaay 2023 ayaa xafiiska hantidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo Baaris kale oo fatash ah oo ka dhalatay baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee xafiisku fuliyey 2020. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud, si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ogaaday baaristii ee uu ku ogaaday baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee 2020, waxa uu fuliyey baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha, isaga oo soo saaray laba warbixin baariseed oo wadata caddaymo qoraal ah iyo warbixin kale oo quseysay nidaamka qabashada, xaraynta iyo xisaabinta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada. Lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo adeega kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023 waxa ay ahayd lacag dhan $33,370,260. Ha yeeshee, $12,437,690 oo keli ah, kana mid a dakhliga guud ee xafiisyadaasi ay qabteen intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023, oo ah muddo dhan 5 sano iyo dheeraad, waxa ay u xareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20,932,570, taasoo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay maqan tahay, islamarkaana aan lagu shubin qasnada dowladda, taas oo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018, 2019, 2020, 21, 22 iyo rubaca hore ama saddexda bilo hore ee sanadka 2023, kuna maqan tahay xafiisyada ay baarista fatashku quseysay ee kor ku xusan. Lunsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay qasnada dhexe ee dowladda, iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda, hadduu yahay ciidanka, hadduu yahay baarlamaanka iyo hadduu yahay shaqaalaha guud. Sidoo kale, warbixinta baarista fatashka ah ee quseysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka ayaa dabool qaaday in tirada dakhliga baasaboorka ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu ay qabatay muddadaas ay ahayd $41,804,998. Si waafaqsan qodobka afaraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxa ay ahayd in dakhligaas oo dhan lagu shubo lagana maamulo qasnada dhexe ee dowladda, balse waxay ku shubeen kana maamuleen akoonno gaar ah. Sida aan hore kusoo sheegay, qasnada midaysan ee dowladda waxaa lagu shubay lacag dhan $36,828,047. Waxaa maqan oo aan lagu shubin oo faraqa u dhexeeya uu yahay lacag dhan 4,976,951. Adeega kordhinta fiisaha ayaa muddo 61 bil ah waxa uu soo saaray lacag dhan $9,785,600, taas oo u dhiganta in bishii adeegan dowladda Soomaaliya uu soo xareynayay dakhli dhan $160,419.67. Ha yeeshee, kadib baarista fatashka ah bilaha May iyo Juun, waaxda adeega kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarooday lacag dhan $878,090, taasoo u dhiganta halkii bil inay soo xarootay $439,045. Tusaale ahaan, bil ka hor Maarsa 2023, Baarista fatashka ah ee xafiisku ku sameeyey hay-adahaas waxaa adeegan laga soo xareeyay lacag dhan 160,419.67, halka isla bil kadib, May 2023, baarista fatashka ah adeegan laga soo xareeyay dakhli dhan $439,045. Adeega ruqsadda shaqadu waxa uu 61 bil dowladda u xareeyay lacag dhan $2,652,090, taasoo u dhiganta in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan $43,476.89. Ha yeeshee, kadib baarista fatashka ah bilaha May iyo Juun 2023, waxaa adeegan ruqsadda shaqadu u soo xareeyay dowladda Soomaaliya dakhli dhan $716,800, taas oo ka dhigan in bishii uu baarista kadib u xareeyo dowladda lacag dhan $358,400. Haddaba, xafiiska hantidhowrka guud markii uu xaqiijiyey tuhunkii ay muujisay warbixintii baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda ee hantidhowrku fuliyey 2020, una helay cadeymo muujin kara jariimada maaliyadeed ee dhacday, waxa uu u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud si uu maxkamadda awoodda leh ugu gudbiyo warbixin baariseedyada fatash ah oo muujinaya inuu jiro ku xadgudub xeerarka maaliyadda iyo cadeymo muujinaya dhicitaanka faldambiyeed lidku ah hantida guud ee dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu eedeeyey 22 sargaal isaga oo ka duulaya warbixintii hantidhowrka, kuwaasoo loo haystay faldambiyeedyo lid ku ah hantida dowladda, si gaara dakhliga, oo isugu jira lunsi hanti dadweyne, been abuur dukumentiyo rasmi ah, ka gaabis waajib iyo ka faa'iideysi xil xafiis guud, kuwaas oo ka kala tirsanaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe, iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ayaa xukunno ka soo saaray eedaha loo haystay 22-kaa sargaal, waxaana lagu helay faldambiyeed 11 sargaal oo ka mida 22-kii sargaal ee la eedeeyey. Maxkamadaha ayaa ku riday eedeysanayaasha lagu helay faldambiyeedka ciqaab u dhexaysa celcelis 1 sano ilaa 9 sano, halka eedeysanayaasha ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada ciqaabta ah laguna xukumay ee ay ka dhalanaysa ciqaabta dheeriga ah si waafaqsan qodobka 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliya ee isugu jirta ka joogsi qabashada shaqo iyo xafiis guud si joogto ah ama ku-meel gaar ah muddo dhan 5 sano ay dhan yihiin sideed sargaal, kuwaas oo isugu jira kuwo aan qaban karin shaqo guud muddo 5 sano ah iyo kuwo aan weligood qaban karin shaqo xafiiseed. Si waafaqsan qodobka sideedaad sharci lambar 14/2023, xafiiska hantidhowrka guud inta uu ku guda jiro fulinta howlaha baarista, waxaa waajib ku ah cid ama hay-ad kasta oo dowladeed inay si dhammaystiran ula wadaagto hantidhowrka xogta uu weydiisto ee uu u baahan yahay si uu uga guto waajibkiisa baariseed. Fududeynta helidda xogtu waxa ay muhiim u tahay soo saaridda iyo hubinta tayada warbixinada baarista hantidhowrka, kuwaas oo si waafaqsan sharciyada hantidhowrka iyo maareynta maaliyadda guud u soo baxa sanad kasta si joogto ah bisha Juun ama xafiisku u fuliyo hadba sida loogu baahdo. Sidaas awgeed, waa lagama maarmaan in hay-adaha dowladdu si buuxda ula wadaagaan xafiiska hantidhowrka guud xogta hantidhowrku u baahan yahay ee la xiriirta baarisyada sanadlaha ah iyo guud ahaan hantidhowrista. Intii ay socotay baaristan fatashka ah, waxaa soo gaaray xafiiska hantidhowrka guud dhacdooyin ay ka mid yihiin in saraakiisha idman ee hay-adaha ay baaristu quseysay qaarkood iyo wakiiladooda shaqadu ay isku dayeen inay dib dhigaan xog baariseed. Qaarkood waxa ay sameeyeen meermeerin, kuwo kalena wakhtiga ayay ku dheereeyeen, iyada oo taasina ay sababi kartay dib u dhaca soo bixidda warbixinada hantidhowrka, hoos u dhigidda hufnaanta maamulka hay-adaha dowladda iyo xadgudubka dhan ah sharciga hantidhowrka guud.
Sidaas awgeed, dhammaan hay-adaha dowladda waxa aan la wadaagnay warqad rasmi ah oo ku saabsan fududeynta helidda xogta uu xafiiska hantidhowrka guud uga baahdo hay-adaha dowladda si waafaqsan qodobka 8aad ee sharciga hantidhowrka guud. Sidaas darteed, saraakiisha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ee si rasmi ah ugu magacaaba shaqo guud ama maamulo xafiis guud, waxa aan ka rajaynayaa in mar walba oo ay qaadayaan go'aan saameynaya dakhliga, lacagta iyo hantida guud ee dowladda inay akhriyaan sharciyada lambar 14/2023, lambar 17/2019, lambar 22/2016 iyo wax ka beddelkiisa 2020 iyo sharciyada la xiriira dakhliga iyo canshuuraha dowladda, kuwaasoo dhammaantood ka mid ah shuruucda muhiimka u ah qof walba oo haya shaqo dowladeed oo la xiriirta maaliyadda iyo hantida guud ee dowladda. Ugu dambeyntii, caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka guud. Intii ay socotay baaristan fatashka ah, ka hantidhowra guud ahaan waxa aan arkay lana kulmay dhowr caqabad oo ka imaanaysay saraakiisha hay-adaha ay baaristu qusaysay qaarkood, kuwaasoo daneynayay joojinta baarista ee ku socotay hay-adahan. Qaarkood waxa ay adeegsadeen ama adeegsanayeen waxyaabaha maanka iyo maskaxda dadweynaha u nugleeya inay aqbalaan beenta, dacaayadda, marin habaabinta iyo faafinta been loo qasday. Sidaasna waxaa ku lumaya kuna baaba'aya danta dowladda ee korjoogteynta hay-adaheeda iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo qasnadeeda dhexe sida ay dhigayaan sharciyada baarlamaanku meel mariyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay, si dowladdu u gudato waajibkeeda una qaadato mas-uuliyaddeeda bixinta adeega dadweynaha. Baaristani waxa ay qusaysay hay-ado ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Hay-adahaas waxaa hogaaminayay madax ay xukuumaddu si rasmi ah ugu xil saartay mas-uuliyadda hogaaminta hay-adahaas. Sida aad la socotaan, waxaa dhaqangal ah muddada ay jirto Jamhuuriyadda Soomaaliya shuruuc martay hanaanka xeerdejinta ee dowladda, laga bilaabo hindisaha sharciga hay-adaha baarlamaanka ilaa madaxweynaha. Madaxda iyo shaqaalaha hay-aduhu waxa ay mas-uul ka yihiin ama wax laga weydiinayaa oo keli ah ficiladooda khilaafsan sharciga, si gaar ah kuwa dhib u gaarsiiya dakhliga, lacagta iyo hantida guud ee dowladda. Dowladduna waxa ay leedahay hay-ado ay u xil saartay inay kormeeraan hay-adaheeda maamulka, kuwa maaliyadda, kuwa dhaqaalaha, maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyo kuwa arrimaha bulshada, si ay u xaqiijiyaan in ay si dhammaystiran ugu dhaqmayaan shuruucda maaliyadda iyo maamulka dowladda. Haddii haddaba qof dowladda u shaqeeya, haddii haddaba qof dowladdu shaqo u dirsatay la tuhmo si rasmi ah, xeer laalintu qaadato kaalinteeda eedeynta iyo dacwad oogista, eedeysanayaashu isdifaacaan iyaga oo qabsanaya qareenno ama ay dowladdu u qabanayso, garsoorku dhagaysto islamarkaana gaaro go'aan, soona saaro xukun ciqaab ah ama daayo qofkii la tuhmay, la eedeeyey, lana maxkamadeeyey, sidii dhacda 2023, 2024, waa waajibka hay-adaha dowladda. Qof gaar ah ma qusayso, qabiil ma qusayso, deegaan gaar ah ma qusayso, siyaasad iyo koox raad iyo xiriir lama laha. Meesha keli ah ee u xil saaran inay dhegaysato kana garnaqdo eedaha la xiriira maaliyadda guud ee dowladda waa hay-adda garsoorka, iyada oo fulinaysa sharciyada dowladda uga degsan ee dhaqangalka ah. Sidaas awgeed, dhammaan howlwadeennada iyo saraakiisha dowladdu waa inay og yihiin xeerarka dowladda uga yaal go'aanada ay qaadayaan. Baaristii fatashku waxa ay muujisay khaladka ka taagan shaqaalaha dowladda ee haya shaqo aysan si rasmi ah ugu magacawnayn ama aysan ugu xil saarnayn. Aysan mar kale u dhicin, qof walba shaqada uu qabanayo oo u hayo dowladda waa inuu si rasmi ah ugu xil saaran yahay, waajibkiisuna uu cad yahay. Qof kasta waa mas-uul.
Waxa uuna mas-uul ka yahay keligiis wixii la raaciyey. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.